Cibaado Maxamuud Xaaji Cilmi waa hooyo xanuunsan, islamarkaasina layl daran xanuunka loo yaqaano kansarka, sida ay ku sheegeen dhakhaatiirtu. Waxaanay hooyadani ay ku nooshahay xilligani magaalada Hargeysa, waxaanay bulshada caalamka iyo weliba dadka muslimiintabay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo 2 sannadood baan bukay, arday Soomaaliya geeyey. Arday Soomaaliya waxay tiri xanuunkaaga waxba lagagama qaban karo dal dibadda mooyaane. Markii dambena waxa la geeyey International. Wuxuu yiri wax dawo aan ku haya ma jirto mid dibaddaa mooyaane. Marka waxaan doonayaa muslimiinta meel kastay joogaanba inay soo caawiyaan.
Kansar dhiigga raacay. Marka hore cunaha intaa leekaa dhiigga goosanaysay, imaka alxamdulilah dhiigga goosanaysay wuu yaraaday, laakiin cunaha bararaya, wadnaha boodaya. Marka dee ummadda muslimiinta waxaan doonaya meel walay joogaan inay iga soo caawiyaan hooyaday xanuunkeeda. Wax dibadda lagu qaadiyo wixii aan dhakhtarka ku geyn lahaa, uu igu yidhi sariirta soo jiifiyo aan dawo iyo kuwa siiyo, xataa waan u waayay.
Haddaba walaal, Ilaahay dartii u soo caawi hooyadan oo aad u tabaalaysan, islamarkaasina aan haysan cid wax ka bixisa, islamarkaasina ah hooyo danyara. Wixii tabarucaad ee aad kari kartid ugu soo hagaaji lambaraanta shaashadaydii ka muuqda.